Awla assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Juqlawa Media. Alaw Juqlawa Media waxaad kala socotaan barnaamijyadii ugu dambeeyay ee isboortiska, kuwii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga iyo xanta. Maxaa laga yiri kulamadii laga ciyaaray xalay? Horyaalka Premier League ayaa kulamo qaas ah laga ciyaaray. Sidoo kale waxaa kulan laga dheelay horyaalka Ligue 1 Faransa. Sidoo kale horyaalka Serie A ayaa kulamo laga dheelay. Waxaa kaloo laga dheelay horyaalka Spain ee La Liga. Kulamo aad iyo aad u xiiso badan waxay ka dhaceen horyaalka Premier League, kuwaas oo ahaa naadiga Watford oo guuldaro ka qaadatay dhigeeda Crystal Palace, halka Chelsea ay barbardhac la gashay goolal 2 gool iyo 2 gool ah naadiga Wolves, halka Burnley ay guuldaro ka qaadatay dhigeeda Aston Villa 3 gool iyo gool. Naadiga yar ee Brentford ayaa 3-0 dirtay naadiga Southampton. Sidoo kale waxaa jiray kulan u dhexeeyay oo horyaalka Premier League ka tirsanaa naadiyaasha Manchester United iyo Brighton. Run ahaantii kulankaas saadaashiisa iyo barnaamijyadii hore ayaan kusoo sheegnay, walow natiijadan aan nila wadaagay, laakiin kulankaas wuxuu ku dhammaaday natiijo 4 gool iyo waxba ay ku adkaatay naadiga Brighton. Sidaas awgeeda Manchester United ayaa qaadatay guuldaradeedii ugu weyneyd ee xilli ciyaareedkan kuwo ka mid ah, kadib markii 5-0 ay ka qaadatay Liverpool iyo 4-0 oo ay ka qaadatay isla Liverpool, 4 gool iyo gool ee Watford ka qaadatay iyo guuldarooyin kale. Iyadana baal dahab ayay ka gashay, 4 gool iyo 0 Brighton ayaana ku adkaatay. Sidoo kale waxaa la wada sugayay kulan aad iyo aad u weynaa oo ka dhacay garoonka Anfield eena u dhexeeyay labada naadi ee kala ah Liverpool iyo Tottenham Hotspur. Wixii la sugayba kulanka waa uu baasmay saacaddu markay ahayd 3 saac qadar 45 daqiiqo. Waxaana bilowday kulan waali ah oo kulan horyaalka u tartamayaal ah iyo kulan oo ahaa top 4 aan cariirsado, laakiin waxba ciyaartaas ma aysan soo kordhin. Laakiin ciyaarta waxaa dah furay xidiga khadka dhexe, xidiga weeraryahanka ee Heung-min Son, kadib markuu caawin ka helay saaxiibkiisa ka tirsan naadiga Tottenham Hotspur. Sidaasna hogaanka waxaa u qabtay naadiga Tottenham Hotspur 1 gool iyo waxba. Daqiiqado kadib mar las weeraray, waxaa imaaday goolkii barbardhaca ahaa ee naadiga Liverpool, kadib Thiago Alcantara baas uu dhiibay uu dhaliyay xidiga dhawaangalka ee reer Colombia Luis Diaz oo shabaq mar kale gaaray tartamada horyaalada Premier League iyo Champions League ayaantan shabaq oo kasoo gaarayay, walow xalay uu ahaa kulankii horyaalka Premier League ee laga dheelay Ingiriiska. Sidaas awgeeda horyaalka kulankaas ayaa ugu dambeeyay kulamadii xalay laga ciyaaray. Sidaas awgeedana waxa uu kusoo dhammaaday barbardhac gool iyo gool. Sidee yay xal u tahay kulamadaas la ciyaaray? Naadiga Manchester City ayaa nabad ku qabto barbardhaca ku dhacay naadiga Liverpool, kadib markii ay hadda barbardhac yihiin, maadaama hal dhibic ay kasoo qaadatay, marka horena hal dhibic laga sarreeyay naadiga Liverpool. Walow City ay bare kulan baaqi oo u yahay ay caawa la ciyaari doonto naadiga Newcastle United. Haddii ay badiso, waxay hoggaan ku qaban doontaa saddex dhibic free ah iyo goolasha ay markaas la imaado. Sidoo kale waxaa barbardhacaas chance ugu jira naadiga Manchester City oo ah naadi ku hardameyso ku guuleysiga horyaalka Premier League. Sidoo kale waxaa laga calaamiyay horyaalka English Premier League Heung-min Son oo noqday xidigii shanaad ee ka dhaliyay horyaalka Premier League eena u ciyaaro naadiga Tottenham Hotspur ee ku dhawaad xilli ciyaareedkii 20 gool iyo ka badan.
Kaliya waxaa ka horeeya saaxiibadiisa kale ah Harry Kane iyo Gareth Bale, walow hadda uu asagana soo barbareeyay kulamada horyaalka Premier League kadib markuu gaarsiiyey shabaqa 20 gool aan wax rigoore ah ku jirin. Sidoo kale waxaa laga soo calaameeyey horyaalka Premier League kulamadii laga ciyaaray. Manchester United ayaa noqotay ayaana heshay dhibcihii ugu yaraa ebed horyaal Premier League ah ee iyada ay ciyaareyso, kadib markii xilli ciyaareedkan seasonkan oo noqday kii ugu yaraa ebed taariikhda ay dhibca ka hesho. Sidoo kale Manchester United ayaa la xaqiijiyay inaysan ka qayb gali doonin horyaalada qaaradda Yurub ee UEFA Champions League. Ma caddo in Europa League ay ka qayb gali doonto, walow jaanis kale uu ka furan yahay UEFA Conference League. Sidaasna waxaa horyaalkaas kusoo gabagabeeyey Liverpool iyo Tottenham. Salahna oo u tartamayay horyaalka gool dhalintiisa ma uusan gaarin shabaqa. Son ayaa gaaray shabaqa oo dhaliyay gooshiisii 20aad, halka CR7 uu weli uu leeyahay 18 gool, halka Maxamed Salah oo hogaamiyaha gool dhalinta yahay uu leeyahay 22 gool. Maxaa laga filayaa kulamada maanta laga ciyaari doono min Arsenal ilaa iyo City? Sidoo kale waxaan ka falanqeyn doonaa barnaamijkeena xigo ee horyaalada kale sida horyaalka La Liga iyo English Premier League oo kulamo laga dheelayo, ilaa Ligue 1 Faransa ilaa iyo Jarmalka. Sidoo kale xalay waxaa la dheelay horyaalka Italy, waxaana dheelay naadiga Rome, naadiga Napoli oo 1-0 ku adkaatay. Sidaasna waxay kaalinta labaad ee kaalmaha ay ku tartamayso ay sii xoojisanaysaa. Sidoo kale waxaa kulamo laga dheelay horyaalka La Liga. Waxaa dheelay naadiga Valencia oo barbardhac la gashay naadiga Athletic Club. Sidoo kale Granada ayaa 6 gool iyo 2 gool ku adkaatay, halka sidoo kale kulankii ugu dambeeyay uu ahaa naadiyaasha kale ah Real Betis oo soo dhaweysay Barcelona. Ma ahan kulankii ugu horeeyay ee comeback sameyso naadiga Barcelona. Sidii uu imaanshaha Fernandes, naadiga Barcelona ayaa cirkaas mareyso, walow gool looga naxsaday, haddana waxaa bedel kusoo galay kulanka xidiga ee dhaawac kasoo kacay dhawaan ee Ansu Fati oo daqiiqad minute uu garoonka ku jiray ku barbareeyay goolka lagu lahaa naadigiisa. Sidaasna ciyaartu waxay ku noqotay gool iyo gool, gool loo hormaray ayuu bareejeeyay. Laakiin ciyaarta ma ay intaan isku sii ku adkaanin, laakiin waxay ciyaarta markii 90-ka daqiiqo ay dhamaatay lagu daray 4 daqiiqo dheeri ah. Daqiiqadii 94aad waxaa shabaqa gaaray Jordi Alba oo kulanka ka dhigay 2 gool iyo gool. Natiijadana sidaas ay kusoo dhamaatay. Barcelona ayaana sii xoojisatay hoggaankeeda ee booska labaad ee horyaalka La Liga. Maxaa laga yiri kulamadaas? Maxaa laga qorayaa? Sidoo kale maxaa laga filayaa kulamada maanta? Sidee u aragtaa qaab ciyaareedka liita ee soo bandhigtay naadiga Manchester United oo 4 gool iyo waxba lagu xaqbiyey? Sidoo kale barbardhicii Chelsea, sidoo kale soo dhaweyntii loo sameeyey malkiilaha cusub ee Chelsea la wareegay. Sidoo kale horyaalka La Liga asigana waxaa laga soo calaamayay naadiga Barcelona ayaa saf u gashay naadiga Real Betis kadib markii ay Real Betis kusoo guuleysatay koobka boqorka Spain ee Copa del Rey. Aad iyo aad kaga mahad celinaa daawashada muuqaalkan. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe dheh, like saar si uu gaaro asxaab badan. Aad iyo aad kaga mahad celinaa daawashada muuqaalkan.